Linda, oo ahayd gabar fikir dheer leh, ayaa ogaatay in ay khilaaf ka dhexeeyo iyada iyo lamaanaha saaxiibkeed Jacay. Ma ahayn markii ugu horraysay oo ay arrintan la kulanto, waayo Jacay hore ayuu ugu murmay xaaskiisii hore. Si ay u ogaato waxa jira, Linda waxay ka codsatay saaxiibteed Fiona in ay soo ogaato xaaska cusub ee Jacay oo la yidhaahdo Madie. Markii ay xogta heshay, Linda waxa ay qaaday tallaabo xun oo qof walba yaabinaysa. Waxay u sheegtay Jacay in Madie la dilay, ugu dambayntiina waxay qiratay in ay iyadu sabab u ahayd dhibka dhacay. Jacay wuu argagaxay, laakiin Linda waxay ku hanjabtay in uusan mar dambe khiyaamin, haddii kale uu wajihi doono dhibaato ka daran tan hore. Sidaas ayayna xumaanteeda u muujisay. Nathan, oo ahaa nin daacad ah, ayaa arkay gabadh qalaad oo waddada ku bowdhaysata saliid. Wuxuu uga digay saaxiibtiis in aanay u soo dhowaanin maadaama ay jireen warbixinno sheegaya in gabadhu la xiriirto sixir. Laakiin saaxiibtiis digniinta way iska dhega tirtay, waxayna la kulantay gabadha oo magaceeda la yidhaahdo Iris. Markii ay gurigeeda booqatay, xaaladdu si lama filaan ah ayay isu beddeshay. Waxa ay maqashay dhawaaqyo aan la garanayn oo guriga ka yeeraya, waxayna aragtay indho guduudan oo mugdiga ka soo ifaya. Iris ayaa markaas u muujisay in ay ahayd makhluuq aan caadi ahayn oo xayiran. Digniintii Nathan ayaa ku qancisay in ay arrinta ka fogaato, maadaama ay rumaysatay in Iris ay tahay shaydaan isku dayaya inuu khaldo. Wiil dayar ayaa ku bartay gabar Snapchatka, magaceeduna wuxuu ahaa Anna. Waxay ballansadeen inay is arkaan. Markii uu gurigeeda tegay, waxaa albaabka ka furay gabar kale oo u sheegtay in Anna ay geeriyootay 2 sano ka hor. Gabadha ayaa ooyday, waxayna ku martiqaaday wiilka in uu cabbo koob shaah ah. Shaaha waxaa ku jiray daawo hurdada gelisa. Markii uu soo toosay, wuxuu ku dhex arkay guriga muuqaal cabsi leh. Anna waxay ahayd mayd la ilaaliyey oo gabadhu ay adeegsanaysay si ay u khiyaanayso raggii soo booqda. Wiilkii wuu cararay, booliiskana wuu wacay, ugu dambayntiina gabadhii dembiyada geysanaysay waa la qabtay.